Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlayo, ila dhegeysa aayadatan walaale, ayaa waxa uu yiri: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun." Waan ognahay, Nebi Maxamedow, waxa ay kaa sheegayaan awgooda inay laabtaada ciriiri dareemayso. Way ay beeniyeen, waa ay waalan yahay bay dhaheen, sixirooley dhaheen, way ku jeesjeeseen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gaalada. Ilaahay waxa uu yiri subxaanahu watacaala: "Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin." Taas ayaa waxay caddeen u tahay tasbiixda aada la imaanaysid iyo istikfaarta in ay laabta qaboojiyaan, ay Ilaahay subxaanahu watacaala ciriiri walbo aada dareemaysid, haddii aad istikfaarta la imaadid ood salaada aada tukatid oo Ilaahay subxaanahu watacaala maanta dhan aad "Subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha, Allahu akbar" aada tiraahdid, inuu Ilaahay kaa feedayo ciriiri walba iyo murugo walba oo culeys walba oo laabtaada saaran. Haddaba ku dadaala, ummadda Nebi Maxamedow.